السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله ربكم، وصلوا خمسكم، وصوموا شهركم، وأدوا زكاة أموالكم، وأطيعوا ذا أمركم، تدخلوا جنة ربكم. رواه الترمذي وصححه الألباني، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. In xadiidkan soo koobaya shanta shay na laga rabay inaan la imaano. Marka hore waxaa ugu horeyso ah: ittaquu llaha rabbakum, rabbigiina ka baqa oo awaamirtiisa qaata. Wuxuu markaa idin farayna la imaada, wuxuu markaa idinka reebayna ka reebtoonaada, oo rabbigiina ka baqa, ka dhowrsada oo Ilaahay ka cabsada. Wasalluu khamsakum, shanta salaadood laydinku waajib yeelayna tugta. Shantiina salaadoodna tugta. Waa shan salaadood Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisu noogu soo dhiibay, waajibna naga dhigay inaan la imaano. Haddaan la imaaninna aan noqonayno kuwa markaa xariga Ilaahay ka goostay. Mar haddaan xariga Ilaahay ka goosanayna ama aad ka goosatayna, waxaa markaa ka baxday meesha islaamnimadii aad ka baxaysa. Waxaad islaam ku tahay, rasuulku wuxuu leeyahay, dhexdeena waxaa ahaaday annaga iyo gaalada salaa weeyaan. Salaada qofkii ka tagana waa gaal. Alcahdu baynana wa baynahum alsalaa, waman taraka asalaata faqad kafar. Muslimkii gaalka waxay ku kala duwan yihiin waa salaada. Gaalkuna ma tugto oo ma sujuudo, muslimkuna wuu sujuudaa. Sidaa ayaa lagu kala garanaya marka. Wasuumuu shahrakum, bishiina sooma. Soonka Ramadaanka weeyaan, bisha Ramadaanka sooma weeyaan, waa waajib iyadana korkeena saaran. Qofka inkira, diida, isagana wuxuu noqonayaa markaa qof aan muslim ahayn buu noqonaya. Wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiinana ka bixiya ama ka guta zakada. Zakada laydinku waajib yeelay maalkaagu ka saar, ka bixi. Maalkuna waxa weeyaan goormo zaka ku waajibaa? Markuu bato, markii wixii markaa lagu cayimay uu gaaro, oo markaa culimmada ay ku cayimeen uu gaaray maalkii, ama xoola ha ahaado ama wax la tabcay ha ahaado, wax walba ahaado oo zake ka bixi kara. Zakada marka waxaa waajib ku noqonaysaa in laga bixiyo maalkaa marka. Wa atiicuu daa amrikum, umaradiinana ateeca, ku ateeca wixii Ilaahay raaligelinaya, ku ateeca wixii markaa Ilaahay ku farxaya, rasuulkana ka sugnaaday ku ateeca. Macsin yaan lagu ateecin. Tadkhuluu jannata rabbikum, waxaad gelaysaan rabbigiina jannadiisa ayaad gelaysaan, uu leeyahay Rasul sal slam. Marka insha Allah xadiidkani haddaad aragtid, waxaan idinka codsanayaa inaad la wadaagto khayaarta kale. Waana xadiid aad iyo aad u muhiimsan si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxaynaa fa min Allah. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.